Munaasabadan oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xalay gelinkii hore lagu qabtay aqalka madaxtooyada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayadoona ay kasoo qayb galeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha baarlamaanka, xubnaha labada aqal ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, senataro, taliyaha ciidanka booliiska, gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, taliyaha ciidanka asluubta, taliyaha ciidamada qaybta 60aad ee xoogga dalka, qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhaba iyo kooxda fanaaniinta Onkod oo ahayd shumicii xafladda misna goobta ku soo bandhigtay heeso isugu jiray baraarujin iyo wacyigelinta ciidanka.
Daan ku difaaci waayo.
Ciidan cadaalad oo shaqadiis ku adago ummadan dhibaane isluubi waa ebadkay askarigay haadee.
Haddii aanan dhulkaygu dhuux cadaawa ku karin, haddii aanan dhulkaygu dhiig kuugu fooldhaqin.
Taliyaha ciidanka qaybta 60aad, gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, taliyaha ciidanka booliiska Koonfur Galbeed oo madasha xafladda u dhammaa ayaa sharaxay waxqabadka ciidanka qaybihiisa kala duwan.
Mudane madaxweyne, ciidamada qaybahooda kala duwan way wada shaqeeyaan oo ay joogaan Koonfur Galbeed, khaasatan magaalada Baydhabo. Ciidanka guud ahaan waa isku waajib, gaar ahaan waajibaad gaar ay kala leeyihiin. Qof kasta waajibaadkiisa qofka kale waa aan ku saa'idnaa.
Gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aniga aan ka tirsanahay, waajibaadkiisu waxaa weeye inuu ilaaliyo cadowga gudaha iyo dibaddaba calanka.
Aniga waxaan u malaynayaa ugu yaraan laba teeram dhowr sano salkayga ma aanan saarin gaari aanan xabaddu karin oo buruuf ah, laakiin saddexdii maalin ee lasoo dhaafay magaalada waxaan ku wareegaya gaari caadi ahoo oo xabaduhu karaan. Amnigu marna waa uuryaal, marna waa bannaanyaal. Marka ay wada socdaan oo qofku shaqaynaayo, haddana uu aaminsan yahay inaysan waxba dhici karin isagoo shaqaynaya, waa markuu ugu fiican yahay amniga. Ciidamada halkan ka shaqaynaya oo ugu horeeyaan gudaha kuwa ka shaqaynayo ciidanka booliiska, runtii shaqo fiican ay qabteen.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Dhakhtar Cali Siciid Fiqi ayaa dhiggiisa sheegay in ciidanka ay ka saaraan gumaysiga iyo dhibaataynta maleeshiyada Al-Shabaab ay ku hayaan.
Iyo gumaysi amni oo Al-Shabaab ku hayso dadka. Marka ciidamada waxaa loo asaasay inay gumaysiga amniga maaragtay ay wax ka qabtaan. Waxaan rajaynayaa runtii in caawa ay madaxweynaha fursad dhiirigelin ah iyo taageera uu u muujin doono ciidanka Soomaaliyeed, ciidanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ciidanka Soomaaliyeed guud ahaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa u mahad celiyey qeybaha kala duwan ee ciidanka howlgalladii ay ka sameeyeen duleedka degmada Daynuunay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka.
Ciidanka Daynuunay, ururka Daynuunay degan, isagana sidaasoo kale oo labadan beribo hajuun iyo lagu waday handadaad, ayagana sameeyey dhabar adeyg iyo difaac. Waxaan xog ka haynaa inay galabta ay siduu taliyaha qaybta sheegayay ambush lagu suubiyey, laakiin ilaa iyo moodamooda ay daba socdeen oo intaas ay ceerinayeen aysan ka harin, guulo fiicanna ay ka soo hooyeen. Marka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta 60aad meel walba ay joogaan habeenii maalin u taagan difaaca dalkooda, hambalyo sida aad u difaacaysaan dalkiina oo ugu taagantihiin, waa ku mahadsantihiin.
Sidoo kale madaxweynaha ayaa musharaxiinta ugu baaqay in aysan handadin ergada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, ciddii lagu arko dhibaataynta shacabka ay ku qaban doonaan gacan bir ah sida Shabaabkii oo kale.
Amniga Koonfur Galbeed iyo amniga doorashadaba gacan bir ahaan ku qabanaynaa. Cid allaale ciddii isku daydo inay dadka qalqal geliso ama been ay u sheegtana, wallaahi waa ka qabanaynaa. Ninka markuu xilka raadinayo, waxay ga raalli ahaadeen saaxiibaday, qofka markuu xilka raadinayo miiri badan ma leh, wax walbaa ka sii keena.
Wax aanan kursiga ahayn, indho iyo dhago kale oon lahayn ma arkaayo. Wuxuu aaminsan yahay kursiga, ma ku dhahayo kursiga, kursigayguu ku leeyahay, kursiga inuu asaga leeyahay oo kale. Kursigayga waay, waa kursigayga waay. Haddaa ku dhowaatid waa dhibaato. Muddadan dambe waxaa soo ziyaaday waxa la yidhaahaa cagajuglayn. Fariin baa lagu keenaya, waxaa lagu leeyahay ninkii hebel ahaa wuxuu yidhi ma maqasho? Maya. Laba beeka imuu soo gatay, saddex beeka imuu soo dhiibay, haddii kursigayga hadal la geliyey tii dheeraydaa dhacaysa. Waryaa Ilaahay yaqaan.
Maxamed Deeq Seerjito, RTN TV, Baydhaba.